Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeya naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dad aada u fara badan oo u badan dhalinyarada dalka Itoobiya ayaa ka baxsanaya gebi ahaanba xaaladda qallafsan ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Wadamada Tanzania iyo Afrikada Dhexe ayaa lagu qabtay boqolaal ka mid ah dadkii dhowaan loo tababarayay inay ka mid noqdaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Sida ay sheegayso dowladda dalkaasi Itoobiya, dadka dhalinyarada iyo weliba dadka shacabka ee ku nool dadka dalka Itoobiya ayaa dhammaan waxay u xuubsiibteen siyaasiyiin ka faallooda xaaladda dalkaasi Itoobiya, waana midda keentay ayay dhaheen dhibaatada iyo weliba baxsadka ballaadhan ee ay sameynayaan dhalinyarada ku nool dalkaasi Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa tallaabadii ugu horreysay qaaday iyadoo tarxiilaysa kumanaan ka mida dadka shacabka iyo weliba dad ay ku sheegtay ciidamo dharcada oo ku sugnaa dalkaasi Jabuuti. Labadii bere ee ugu dambeysay ayaa waxaa qaqabanayay ciidamada ammaanka ee dalkaasi Jabuuti iyadoo loo dhoofinayo gebi ahaanba dalkii ay ka soo boqooleen ee Itoobiya. Maayarka magaalada Jigjiga oo in dhawaalaba dacwadii ku socotay barnaamijyadeenii horena aad ku maqlayseen, kaasi oo sameynayay in uu si aan kagabasho lahayn uu dejinayay ganacsato ka soo jeeda qowmiyadda Oromada magaalada Jigjiga, dhul aada u ballaadhanna uu ka iibiyey, ayaa lagu sameeyey shaqo joojin kadib markii dadka shacabka ee magaalada Jigjiga ay diideen inay la shaqeeyaan maayarka magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka kala qayb gali doona Doctor Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Doctor Shido, soo dhawow bal.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal Itoobiya iyo Jigjigaha inoo dambeyso. Dalkaasi Jabuuti waxa ay qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ay ku tarxiilayso kumanaan ka mida dadka shacabka ee ka soo jeeda dalka Itoobiya. Marka maxay arrintaasi kugu muuqataa?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Dowladda Jabuuti tallaabo ayay qaaday lama filaana oo lagu qaqabanayo dadka Itoobiyaanka sida tirabeelka u galay dalkaasi. Waxaad moodaa Jabuuti inay si weyn iskaga baranjeynayso tallaabadii ay dowladda Itoobiya qaaday ee ahayd inay badda cas ku galayso ama Jabuuti qaybo ka mid ah xuduudkeeda ay ciidamo aada u tira badan geysay, iyadoo dowladda Itoobiya arrintaasi ay ka baarandegayso colaadda ay Itoobiya isu hayaanna ay muujinayso, ayay tallaabo ka qaaday guud ahaanba Itoobiyaanka ku sugan ee dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay qaqabatay saacadii la soo dhaafay kumanaan Etoobiyaan ah oo Axmaariyo, Oromo iyo qowmiyadaha kale oo dhan ee dalka Itoobiya ah. Markii Soomaalida laga reeba ayaa la qaqabtay. Ciidamada booliska xeryahooda ayaa laga buuxiyey, boqolaalla waxaa laga dhoofiyey eraboodka, qeybo ka mid ahna ayagana waxaa lagu guray tareenka weyn ee aada dalka Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay shaki weyn ka qabto dowladda Itoobiya qaabka ay u soo wajahday badeeda ama guriga ka soo galay badda Jabuuti. Si arrintaasi jawaab looga bixiyo waa in la kala saara baa layidhi dadka sharciga ku jooga Jabuuti iyo dadka sida sharci darrada ku jooga, si loo kala saaro ama kuwa maaragtay basaasiinta iyo dowladdu tallaabo qaaday. Marka waxaad moodaa Itoobiyaanka inuu godkooda biyo ugu soo galay, afkii Abiy ka soo yeedhayna in lagu cinqaabaya ayaad moodaa, iyadoo adduunka oo dhan ama maaragtay dalalka badda casla oo dhan hadda si weyn isha uga hayaan dhaqaaqa Itoobiyaanka noocyadooda kala duwan. Marka Jabuuti hadda tallaabadii ugu horreysay ayada qaaday, iyadoo arrintaana dowladda Itoobiyana ay si weyn uga xumaatay. Marka Etoobiyaan badan ayaa tarxiil sugaya, kuwo badan baa xeryaha ciidanka ka buuxa, kuwo badan ayaa laga dejin doonaa guryahoodii iyo meeshii ay ka soo tahriibeen, kuwo badan oo laga yaaba inay Jabuuti si rasmi u degaan ama hanti ay ku samaysteen ayaa khatar weyn wajahay. Marka dowladda Jabuuti tallaabada ay qaaday waa tallaabo aada u wanaagsan oy soo dhoweeyeen dadka Soomaaliyeed. Jabuuti waxay caddaysay madax banaanideeda, dowladnimadeeda inay tahay mid maaragtay laba taabtaan ah, iyadoo dhowaana tallaabooyinka qaaday ay ka mid ahayd inay ciidamo aada u tira badan xuduudka geysay ay la wadaagtay dalka Itoobiya, halkaana ay dhaqdhaaqyo ammaanka ay ka sugayaan oo ay qabanayaan, hataa Itoobiyaanka soo gelaya ay qaqabanayaan iyo kuwa gaadiidka sharci darrada ku imanaya iyo safarada kale kala duwan ku imanayaba ay qaqabanaysay. Marka colaada labada dal waxaad moodaa si hordhac ah inay bilaabataad moodaa.
Markaasi daawadayaal, ee dalkaasi Jabuuti tallaabadan ay qaadeen ayay wargeysyada ka soo baxa dalkaasi ee qaarkood kuba baxaba afka Faransiiska waxa ay ku tilmaamayaan in dadkani ay qaarkoodba ama inta badan ay yihiin dad dhalinyara aana la kala garanaynina kuwa askarta ee dowladda dalkaasi Itoobiya u shaqeeya iyo kuwaan u shaqaynin ee magaranaysa iyagu ka xoogsanaya. Haddaba arrintan lama garan doono ee waxyaabaha ay ama tallaabooyinka ay ka bixin doonto dalkaasi Itoobiya, inkastoo Itoobiyaanku hadda ka horba ay dhaheen Shidow.
Waa buqcad yar oo ka mid ah Ethiopia.
Ethiopia. Jabuuti ku wadeen.
Ha, Jabuuti bay ka mid ah oo yacni de aad bay maaragtay u dhaliilayaan. Laakiin Jabuuti kolley waa dal xora, waa dal ma garanaysaa Qaramada Midoobay kursi kule, waa dal Soomaaliyeed, waa dal ma garanaysaa madax bannaan wey. Laakiin iyagoo yasaya dadkan maxaan ku dhahay Itoobiyaanka, maadaama ay badan yihiin, dhul ballaaran ay leeyihiin, ayay leeyihiin waa Addis Ababa.
Tirada yar.
Qaar baa ku dhihiba dee Addis Ababa.
Soomaaliya bay kuleeyihin, dowlad goboleed, dowlad deegaan ka tirsan dalka Ethiopia Soomaaliya kuleeyihin.
Ha, weeyaan bay kuleeyihiin. Marka dee arrintii nooca ahayd bay jawaab u tahay baa la dhihi karaa. Horta arrintan waan soo dhaweynayna.
Waa la cadaynaya.
Waxaa la xasuustaa maamulka Somaliland xilligii intayna dagaalada gelin ka hor ayay marar badan waxay samayn jireen in ay soo qabqabtaan, weliba xilligii Tigreegu ay joogeen ayaa waxaa la soo qaban jiray kumanaan ka mid ah dadka Itoobiyaanka oo weliba u badnaa qowmiyadda Oromada ayaa la soo qaban jiray oo dee deegaanada ka xoogsan jiray.
Ay. Ay.
Kadibna xadkaa laga dhoofin jiray, waxaa la geyn jiray Wajaale iyo deegaanadaas yaa laga tarxiili jiray.
Waan gartay. Ay.
Laakiin hadda intii ay qabsadeen Oromadu, intii ay qabsadeen xukunka dalka Itoobiya, waa arrin aad u soo ziyaaday in ay xataa dhaqaale abuur ku samaystaan, in deegaan meel walbaba ay qabsadaan, in maqaaxiyihii, bunkii, baalashkii, dee dadka danyarta reer Somaliland ama Jabuuti ku nool waxyaabihii ay ka ganacsan lahaayeen ayagaaba qabanayaba. Bal hadda waxayba sameeyeen baa lagu leeyahay in baalashlayaashii iyo dadkii muwaadiniinta iyaga u dhashay ee dalalka u dhashay, waxaan idhaahda Somaliland iyo u dhashay dalka Jabuuti u dhashay, in ayba dilayaanba oo meelaha qaarkood haddii ciyaalka yararka yimaadaan niman de ka waaweyn oo askar oo waad garanaysa waaweyn ayaaba dilaya lagu leeyahay ciyaalka yararka caydhinaya.
Waan gartay.
Marka waxyaabaha dee keenayaba in maaragtay meesha nimanka laga tarxiilo. Marka arrintan maxaad is leedahay Itoobiya inay jawaab uga dhigi doonto?
Anigu waxaan aaminsanahay horta Ethiopia inay jawaab ka bixin doonto. Inkastoo Ethiopia ahayd baryaha noqotay ay noqotay wax aan maaragtay qiimaheedu aan qiimo badan aan lahayn ay tahay. Laga Ethiopia laba laga yaaba inay u kala turjunto. Mid inay laba u kala saartay u badan tahay. Labada u kala saartay waxay mid waa rayid xamaalata ah oo meeshaas ku sugnaa oo la soo dulmiyey oo hantidooda inay dhahda laga yaaba hanti baa dadkan laga dhacay, Jabuuti waa inay dadkaas hantidooda soo celiso oo dadkaasi sida ugu dhaqsaha badan xoolahoodii loo soo celiyo, xoola aan meesha ku olin oo beenbeena Ethiopia inay u sheegato oo dhahda hanti baa nalaga dhacay iyo hanti ganacsi aan meesha ku lahayn ma guurto oo Jabuuti arrintaasi lagu cadaadiyay si ay shacabkii ay guryahooda dib ugu noqdaan in arrintaasi lagu cadaadiyo, taasi waa suurtagal. Tu kaloo ayadana ah inay Ethiopia ay waayadii ugu dambeysay ay dhalinyaradu aada u qaxayeen. Dhalinyarada dalka Ethiopia ayaa badaha wada galayay oo kala cararayay. Dalkii wuxuu noqday dal aan lagu noolaan karin, dal saxaro uu noqday, dal uun bini'aadmi uuna ku soo hoyan karin ayuu noqday. Dhaqaale baa dhulka galay. Dalka Ethiopia wax soo galay wax ka baxa toona male. Waa dal hoogay oo ba'ay waa intuu ninkan korneylka yimid. Marka dhalinyaradan qaxaysa inay dowladda qudhigooda ay ku diirsato maadaama aan dadka weji u hayn. Abiy Axmed dhalinyarada dadka Ethiopiyaanka wax weji u haya male, umana naxariisto, wanaag iyo shar iyo khayrtoon waxba kuma taageero. Haddii la soo celin wuu ku farxaa. Hadda waxaa jira kumanaan Afrikada dhex laga soo celinayo oo xabsiyada iyo meel kasta Mozambique iyo Zambia iyo South Africa iyo Uganda iyo Angola iyo meel kasta ku xidhan baa jira oo malaayiin Ethiopian ah oo wada kala cararaya oo dhulkooda guryahooda xaraashaya jira. Waa wadan burburo laga qaxay maqli jirta. Waa wadan aan qaxootina loo aqoonsanayn oo dee hadda la leeyahay wadankan wuu burburay intii listiga burburka la geliyo qaxootiye xerye dejin oo UNT iyo WFP wax walba loo sameynayo oo xeryo qaxooti loo furayo oo la leeyahay dadka la diiwaan geliyo oo qalin iyo buug lala daba taagan yahay maaha.
Oo dibudejin ha loo sameeyo leleh
Dibudejin loo sameeye ma aha. Haddana dadki way qaxayaan. Waa dal burburana burburina magacana uu ka noolyahay, dalkiina wuu burburay. Waxaad arki baa lagu leeyahay Ethiopia nin guryi iyo wax alla oo dhulkiisa gadanaya arki oo reerkiisii dhannaa tahriibinaya, ilmihiis ciyaalkiisa gaari ku guranaya oo ku dhahay dalkan waan ka bixi. Waa dalka colaad kama jirto. Caasimadii way shaqaynaysaa, madaxtooyadu way shaqaynaysaa, dadkan xagee ku qaxayaan? Dadka gaajaa qaxanaysa. Dadka Ethiopia lacagti dadka Ethiopia waxaa jira askarta waxay qaataan baa la yidhi 10,000 oo bir. Boqolkii doolar meeqa maraya? 13,000 oo bir maraya. Marka xagee ka askari guri iyo waxbarasho ilmihiisa ay aadayaan, caafimaad waxba raba oo $100 seeba ku qaadan, suurtagal maaha. Askarigaas wuu carari. Dowladdiina ma awoodo lacag ama 30,000 oo bir ama 40,000 oo bir ama 50,000 oo bir inay siiso. 50,000 oo birna waxba uma tarayso xataa qof reer leh oo askarigii reerkiisa iyo waxba uma qabanayso. Dowladdiina ma awoodo dhaqaalahaas inay bixiso. Ma fahantay? Marka dadku dhulkoodii bay gadanayaan, way kala cararayaan. Kala cararkaa dartii inay dhahdaan laga yaabaa Jabuuti waxaanay soo tarxiishay waa dadkii qaxaya cararayay iyo askartii qoryahooda iibsanaysa ee kala baxsadka waddanka ay ku faraxsan tahay ayaa laga yaabaa ay halkaasi ka abaarto.
oo ay kuba faraxsan tahayba
Sababtoo tahay ninkan nin muwaadina ma dadkiisa wuu kala carinaya, dalkii dhannaabaa qaxaya. Hadda qowmiyadaha qaxaya awal hore qowmiyadda ugu qaxitaanka badan waqtiga Tigray Oromay ahaan jirta. Axmaaraa la muran gashay.
Hadda.
Ha, Axmaaraa la muran gashay hadda qaxa. Sababtoo tahay gobolkoodi baa noqday si Gobol wuxuu noqday lama galaaya ayuu noqday. Dadka hadda qaxaya ee la qaqabanayo ee Afrika lagu qaqabanayo waa dad Axmaara ah intooda badan. Oromadii hadda waxaad moodaa inay askarta galayaan, askarta inay ku beerayaan baad moodaa, ila in badan bay qaxayeen oo waagii hore waa kii aadka u qaxayeen. Marka Abiy Axmed inuu ka abaara laga yaaba meeshaas oo dhan waad noo soo celisan, waan askareynayna.
Marka Oromadu waxay taagan yihiin qax qax baa ka horreeyay Hey.
Qaxan qax baa ka horreeyey waay. Oromadu halkaasi hadda marayaan.
Hey.
Qaxan qax baa ka horreeyeen.
Hey.
Tigray baa la qaxiyey oo badaha ku daatay.
Hey.
Tigray waxaa ku ficnaayeenba Suudaan baa xeryo qaxooti u qabatay. Hadda Suudaan waxaa ku yaala lagu leeyahay xeryo qaxooti waaweyn yaa ku yaala oo Tigrayga lagu diiwaangeliyo.
Oo laga dadgurayo.
Waa laga dhoofiyaaba oo caadi si deg dega loo dhoofiya. Gobolkooda laguma soo celin karo. Gobolka Tigray waa gobol go'doonsan waaye. Xuduud laba hadda gobolka Tigray xuduudkii uu Suudaan lalahaa way xiran tahay oo laba ciidan baa isku hor fadhiya, Eritrea iyo Suudaan iyo Ethiopia inta isku ag fadhiyaan. Ethiopia saddex isku fadhiyaan. Qof Tigray cagta ma gelin karo. Ethiopiyaanka qabanba way ku jeebeynayaanba.
Haye.
Ethiopiyaanka ku afduubanba intaan la gaarin wax kale. Eritrean ku qaban.
Hey.
Marka intii yarayd ee TPLF ee markii dagaalku uu xuduudka ka socday, intaan Tigrayga aan laga qabsanin xuduudka, markii hore mogta Tigrayga ayaga maamulaya dhulka Humera, ayaga xuduudka ayaga haystay. Maalmihii dagaalku socday, dagaalka khadhaadhaa ee bilowday ee Maqale loo soo socday ee Tigraygu qaxeen.
Hey.
2 milyan baa xuduud ka talowday.
Haye. Oo dad ah.
Ha, yaa xuduud ka talowday. Kuwa xaggaas intaasoo baxsadeen. Axmaaradii maanta xay ka bixi marka? Axmaarada waa inay Jabuuti u jabto iyo in Suudaan Suudaan u jabto.
Suudaan aado.
Marka wax diiwaan gelinayaan male. Marka Abiy Axmed inuu ku farxay ayay u badan tahay wakaas Ha, soo dhaweynaya.
Oo soo dhaweynayo. Isla qodobkan baaban ku dhex jiraaye, arrintan ah ee Etoobiya inay sheegtay ah inay dadku qaxayaan oo Afrikada qaarkood lagu qaqabtay oo qaar xaggan Kenya u baxsanayaan oo qaar Soomaaliya u baxsanayaan, waxaan maxay tahay marka? Maxaa sababayaad isleedahay?
Arrintan waxaa sababay labaa sababtay.
Haye.
Labaa sababtay arrintaasi.
Haye.
Mid waa dhaqaale la'aanta iyo dalkii oo dee wax la cuno lalayahay.
Kow. Kow.
Dadka Itoobiyaanku wax ay ku quraacdaan ku qadayaan bay laayihin.
Haye.
Iska daa aqoon kaleet.
Haye.
Hadda waad maqlaysa waxbarashada Etoobiya inay dadka dhan daateen.
Haye.
1 milyan oo qofaa dhacday.
Haye.
Waxbarashada ka dhacday maxay ka dhaceen? Dadkaasi si ay waxbarasho usoo xaadiraan ayay waan iyo moraal inta ay u hayaan mala wadanka.
Haye.
Ilmihii imtixaanka maba sameynayaanba, moraal baynu haynin.
Kow.
Moraal ayaynu u haynin.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay dalka dhan nus milyan waxaas arday milyan ka badan oo arday ayaa imtixaan u fadhiisatay. Sidaa ay tahay waxaan 70 qof dhan baa ka baastay, 70 qof.
Dadkiiba dad degan ba mahaba.
Dad deganba maaha.
Haye.
Caruurtii bay wada maqan yihiin.
Haye.
Aabayow hooyood baa wada tahriibay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Cunugii wuxuu afkaa saaruu leeyahay.
Soomaalidina iska badaa, 70 baa kiya ka baasta.
Soomaalida iska daa, ayagaba waaba kasii daran tahay.
Haye.
Marka dalkan Etoobiya waa laga tegayaa.
Haye.
Etoobiya Abiy Axmed wuxuu leeyahay 100 milyan bana bad baan qabsanayna.
Haye.
Bad ma qabsanayside. Abiy oo meesha saxaray noqon doontaa, lama degay bay noqon doontaa.
Haye.
Addis Ababa maanta haddaad nin dabaq dhan degan aad dhahdo aan kaa baayici, inaad lacag yar ku heshaa laga yaaba.
Haye.
Lacag yar baad ku heli.
Haye.
Sababtoo inuu tahriibo noloshii dadka waxay cunaan balaayin, gurigiisu lacag yar ku helo dalka kaga baxo hadduu helo wuu ku ducaynayaa, wax ka gatun helayn.
Haye.
Wax maanta Etoobiya guri gadanaya oo Addis Ababa guri qaali gadanaya ma jiro.
Haye.
Ka gadanayana waa ku qurbaha ka yimid oo inuu kireeyo bas raba.
Waxaa Waxaa hadda igu maqaalaa dhulkii qaaliga ahaa ee Jigjiga, maxaan ku dhahaa, inta badan ba ee dadku hadda ay aadka qaaliga ugu gadanayeen ee durba uu soo dhacay markii la yidhi caasimadda meesha waa laga rarhayaa oo Oromadii ay soo gashay oo
Yaa gadanaya. Hadee Itoobiyada kore raqiis ka jira.
Haye.
Itoobiyada kore ayuu dhulku raqiisoobay.
Wax kama dhaha lalayahay.
Wax kama dhahalay, dadka lacag ma haystaan, lacag la'aan ba waddanka dilaacday.
Haye.
Lacag la'aan ayaa ka dilaacday. Ninkii Abiy ahaana wuxuu wax siiyaa oo keliya ninkii dhaha askar baan qoran ayuu wax siinaya. Haddana askarigu lacag ku filan ma siinayo. Nin aan shaqo haynin oon shilin lacagaha gabalka dhacay waag bari aan soo gelayn ayaa askarinimo loogu yeedhay. Askarinimo loogu yeedhay intii waxa la siinaya haddana wax kusii filnaanaya maaha. Askariga marka wuxuu isku dayay mushaarkiisa markaas qorigan inuu ku darsado gato.
Oo markaa ku tahriibo.
Ha, markaa ku tahriibo ayuu diyaarin. Askar la celin xageed ku artay oo la ilaalin inay tahriibin oo laleeyahay waryaa 100 askari baa lagu dhibaad horjoogo tahay, hal nin keliya haddii laga waadaa lagu xidhi hadduu baxsado.
Haye.
Xageed ka heli? Marka askartan tahriibada baxsanaysa waa kuwa furinta loo diro. Markay bahashu bilaabato, nin walba geed hoos intuu galo waxa isagoo dhufays ku jiro bahasha ridaya yuu dharka iska bedeli si shacab ahaana dharku iska bedeli, boorso dharku wata isku bedeli, soo uniform qaba uniformkiiba tuuri, qorigiisu la baxsanba bilig meelaha markuu tana u iibsan duurku gadanba tuu gatuu sii carariba ow sii dhiiba.
Haye.
Marka askarta Etoobiya gaajay la cararayaan. Dalka Etoobiya gaajaa looga qaxayaa. Burburka Etoobiya, Etoobiya burburkii cagta saartay, ma fahantay? Burburkii ayaa cagta saartay, laakiin dadku ma fahansano. Wixii baa dee mogtay dad tira beel ah waay. Waa nimanku, waa niman sida waxay u dhalaan, si digaagga u dhalaan, ma fahantay? Wixii baan wax dhammaanaynahan, laakiin qaabka hadda loo analyse gareeyo dalkan dal burburay waay, waa dal lagu kala tegay waay. Korneelku wax uu u hayana male dadkan markaas Mar dhow waxaad arki doontaa adduunka dhan oo la leeyahay Itoobiyaanka la ururinaya.
Qoladan markasta uu isma qabato iyagu Oromada oo abaagadhayaashooda iyo caqligooda iyo cuqaashooda iyo wixigooda uun soo isma qabtaan oo wax isuma sheegaan see wax Haye.
Oromo waxba isuma sheegto. Oromo hal keliya isu sheegta waxaa waye dhul baa inaga maqan, aan soconno, aan meel hebel weeraro iyo isu sheegaan.
Haye. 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 Haye.
Laakiin meeshaasi yaa iskale oo yaa ninka inaga haysta waa kee isma weydiiyaan.
Haye. Haye.
Innaga meel baa inaga maqan, bad baa inaga maqan, meel baan lahaan jiray, taariikh been oo manawaala iyo isku maaweeliyaan. Oromo waa mid Itoobiya loo soo diray, aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijka Oromada ee siyaasad xumada, kala geynta, kala dirka, burburka, qaxa iyo qaxootiga Oromadu ay Itoobiya u horseeday, aad baa loo soo dhaweynaya. Dadka Etoobiyaankaana hawshan way yaaban yihiin, xaaladuna aad iyo aad bay culus tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba ama xaaladaha aynu ka tebino dalka Itoobiya waa kuwa xaqiiqa ku salaysan, inkastoo Itoobiya ay doonayaan gaajadan inay ka baxaan, korneelkuna mar walbaba uu dhaar ku maray sidii uu badda cas ku tegi lahaa, dadkan Etoobiyaankaana uu isbeddel weyn ugu samayn lahaa. Haddana waxaad moodaa caqabado fara badan oo ku xeeran oo asaga laftigiisu in badan u fagarayaasha dadka shacabka uu Itoobiya kula hadlahayay uu ka sheegay inay jiraan qodxo fara badan iyo weliba arrimo fara badan oo hortaagan dalka Itoobiya sidii uu horumar ku gaari lahaa. Laakiin waxa weeyaan nin walbaba dhulkiisa iyo deegaankiisa asagaa iskale, waana arrinta ay ku fakarayaan dadka Itoobiyaanka inay dhul iyo dad iyo deegaan iyo wax hor leh ay helaan. Waana midda hadda ka hor u ruqruqday oo waddamada reer galbeedku inta badan ay ugu faragodeen in Itoobiya sideedaba ay hesho dhul iyo dad iyo deegaan ayna lahayn. Haddii aan u soo dhacno daawadayaal deegaanka Soomaalida, waxaa la tilmaamayaa in maayarkii magaalada Jigjiga oo lacag aada u fara badan ka qaadan jiray ganacsato u dhashay qowmiyadda Oromada ayaa la tilmaamayaa in shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii dacwado fara badan laga gudbiyey. Dadka ku nool magaalada Jigjigana ay aada uga soo horjeedsadeen arrimaha guracan ee uu ku dhaqmahayo maayarka magaalada Jigjiga. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Doctor Shidow, asagoo indhaha ku haya maayarkan iyo weliba habka uu u dhaqmahayay ee foosha xun ee uu dhaqan guurka iyo dalguurka ugu sameynayay magaalada Jigjiga oo ah caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, ku soo dhow bal.
Dhiyow, maayarka magaalada Jigjiga shaqo joojin baa lagu sameeyey. Waayadii ugu dambeysayba dacwooyin badan ayaa ka socday. Maamulka gobolka Faafan, sida maaragtay golaha wasiirada ee gaarka gobolka uu leeyahay iyo guddigooda fulinta iyo maaragtay baarlamaanka gobolka ayaa si weyn uga shiray waayadii ugu dambeysay, oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waraaqo badan u qoray oo ninkaasi in aan lala shaqeyn karin, tallaabada uu ku tallaabsadeen inay tahay mid ka fog muwaadinimada iyo matalaada shacabka ka fog inuu ku dhaqaaqay, isagoo dadka ajaanibta ee Itoobiyaanka ee magaalada soo galay si weyn u soo dhaweynayay, haddana dadka aad gobolka magaalada soo galay aad mood inuu si weyn ugala shaqeynayay sida ay magaalada Jigjiga iskugu ballaarin lahaayeen. Maayarkan waxaa lagu soo eedeeyey inuu hanti maguurto ah oo maaragtay ay leeyihiin dadku inuu dhacay, oo iskuulle iyo dhul maguurto ay dowladdu leedahay inuu dad Oromaa ka gaday, inuu guryo wadareedyo Oromo ku wareejiyo dib lacag ooga siistay, in uu shaqo aan dowladdu aynu u dirsanin inuu ku jiro ayay u soo gudbiyeen qoladan kabinetka gobolka oo madaxweynaha ay u direen. Marka waxaad moodaa arrintaas madaxweynuhu uu ka jawaabaya fariinta kabinetka inay hadda guddoomiyihii ay saameysay, isagoo waraaq madaxtooyada ka soo baxday loo sheegay ilaa amar dambe inuu xafiiska xaadiri karin, lagana joojiyey shaqadii, uunana tegi karin, hay'adaha amnigana lagu amray ninkaasi si gaara inay ula socdaan. Marka waxaad moodaa gobolka Faafan in ay dadka degan ay hadda ay fahmeen, inay fahmeen dhibaatada ay Oromadu ay wado iyo Itoobiyaanku saameynta ay magaalada ku yeesheen inay hadda fahmeen baad moodaa. Marka waa in dib loo baaro dadkii guryahaas iyo dadku lacagaha ka qaatay iyo dadkii uu ku wareejiyey hanti maguurta iyo magacyada beenteeda uu ku qoray iyo ragga ganacsatada Oromada uu iskuullada ku wareejiyey. Beenta waraaqa been ah kaga qortay uu leeyahay dowladda ayaa soo samaysay waraaqa been oo dowladdu samaysanaya. Ninkan waa nin ganacsade weyn ah, waa wuxuu sameynayaa waraaqo uu leeyahay saxiix madaxweyne, waraaqo koobi buu sameynayaaba uu leeyahay waxaan dowladda yaa ka gadatay.
Waa bahal tagaya.
Waa bahal tegay waaye oo ganacsado weyn oo dadkii la degay waaye. Marka ninkan Ilaahay wuxuu ku kiciyey uun inuu muyuu gacan adag yahay ma garanayo. Hadduuba nimankan iska afgaran lahaa mayna ku kaceen, hawshan uu iska wadan lahaa. Cabinetka ku kacay, cabinet gobolka Faafan ayaa hal mar ugu yaraa 100 qof ka badan yaa waraaq saxiixday inuu ninkaasi dambiile qaran yahay, dowladda deeganka Soomaliya hadayna iska soo gaarin in meel fog Jigjiga laga raadin doono iyo gobolka dhanba, gobolka Faafan in meel dhow laga raadin doono. Marka arrin tallaabada ninkaasi laga qaaday aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, sababtoo tahay waa nin dambiilaha, waa nin Oromo soo dhaweeyey, waa nin Oromo dalkii soo geliyey, waa nin Oromo gacan hadinaya, waa nin barnaamij Oromo ku shaqeynaya.
Ayaan u soo dhaweynayna.
Midaan cid kasta oo barnaamijka Oromada, iyadoo Oromadu ay si gaara noogu habsatay Soomaali haddaan nahay Oy si gaara noo cunaqabataysay, oy si gaara noo bowsatay, oo si gaara ay noogu awood sheegatay, oo haddana deegaankii saddex loo kala qaybinayo, ayaa haddana waxaad moodaa hantidii deegaanka inay la raqiisanayo, la beec jebinayo, oo rag Oromo oo lacaga wata oo leeyahay waa iga bax guriga, anaa meesha anaa iman doona, kulli maad guuraysa gobol hebel, maad guuraysa caasimadiina meesha aadaysa haddaad rabto hadhow meesha Oromaa ku habsan waaye, hadhow waa Dir Dhabo kaleete, waa magaalo aan la kala lahayn. Intii hadhow si lacag la'aana gurigaada ood oga carar lahayd, oo anoo Oroma gurigii oo iska cidla aadna aad amni daraadii iyo Oromadii ciyaalkoodii iyo tadaaqigoodii iyo maleeshiyaadkooda soo geli doono meesha, iyo ciidanka la samayn doono la dhihi doono waa ciidan oo isdhexgalka ka shaqeynayo qoomiyadahoo dhan ah, maadaama magaalada si Dir Dhabo kale noqonaysa, booliska Oromaa laga qori karaa, Axmaara laga qori karaa, Canfara laga qori, Soomaaliya laga qori, hadhow si Dir Dhabay noqon booliskaasi hadhow iyo ciidamadaasi iyo dadka magaalada iman doona, gurigaaga iyo amnigaaga, ciyaalkaaga iyo ada dhibaatada lagu geysanayo, waxaad ku qasbanaan inaad gurigaaga iyo dhulkaaga ka tanaasusho. Laakiin hadda lacag yar buu kugu fadhiyaa, maanta waa lagaa gadayaa. Marka Oromadu waxayba kuula imanayaan, war hadhow intaan bilaash ku qaadan lahaa in yaroo lacag haddaan kuu celiyo. Marka ninkaasi Oromadu waxaas u fuduudinayay barnaamijkaasi.
Waxaa jirta aan kaa dhexgalaya sheeka yaroo i xasuusisay magaalo xaafad waxaa jirta Dirdhaba ka tirsan oo la yidhaha Saabiyaan.
Haye.
Dirdhaba kayay ka tirsan tahay.
Waan gartay.
Soomaalidu laba meelood bay degaan, ilaa dhowr meelood bay degaan, laakiin waxay u badnaan jireen waagii hore xaafad la yidhaahdo Saabiyaan iyo xaafadan dee Laghare iyo dee maxaan ku dhahay Soomaalidu inta badan u badan tahay asalkoodiiba ma garanaysaa, Soomaalidu inta badan ayba degan yihiin, guryaha fara badan iyo masaajidda ay ku leeyihiin.
Haye. Haye. Haye.
Saabiyaan marka waxaa deganaa oo warshadna way ku taalay, sawirkii waxaa soo saartay, inkastoo waagii dambe aan u malayn laga bedelay.
Haye.
Waxaa jirtay marka dadka ganacsatada ee qandaraasleyda ee hantida leh ee dowlad deegaanka ka soo jeeda ayaa xaafadaasi waxay ka dhisteen guryo aad u qurqurux badan, sufaanta weliba, guryo laba laba dabaqa, guryo hal hal dabaqa, maxaan ku guryo dee maxaan ku dhahay self container, isdulsaar, wuxuun dee sufaanta Haa, sufaanta ka dhisteen.
Haye. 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 Isdulsaar. Haye. Magaalada lagu qurxinayay. Haye.
Xaafadaasay degeen marka.
Waan gartay.
Xaafaddii markay degeen waa tii Soomaalidii iyo qoryihii uu ka dhici jireen Diradhab iyo bahalkii iyo ka dhici jireen.
Dibadbaxyadii.
Maye, dagaaladaba ka dhici jireen Soomaalida iyo dhex maray iyo Oromada iyo waxaan Ethiopian ka dhex maray.
Haye. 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 Waan gartay.
Guryihii ila nin walbaba nin iska yar ladan buu ahaaye, ciyaalkii intuu qabaalkii uu ku gurtay yuu kula baxsaday.
Haye. Haye.
Waagii dambe waagii waagii dambe gurigii oo wada buuxa hadda ogow.
Waan gartay. Gurigu camiran.
Camiraan.
Haye.
Qaar waa la dhacay horta, waa loo daatay, wax allaal wixii yaalo waa laga qaatay.
Haye. Waan gartay.
Qaarkii dambena kuwii kale isgaranayeen Ethiopianka yaa ku yidhi, wareer intaasaan ku haynaa, hadda waa saddex meelood wuxuu ku dhistay meel wey, intaasaan ku haynaaye intaan ku iibsan.
Haye. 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 Intaa ma ku iibsan.
Xaafadaha Saabiyaan.
Haye.
Hadda xaafadii waxaa la ii sheegay dadaan macno lahayn oo aad u yar oo Soomaali ah inay degan yihiin.
Haye.
Intoodii badan way wada iibsadeenba.
Ha.
Hadda kuma noolaan kartid, ilmihii waa lasoo dilay hadduu iskuul tago.
Ha.
Adigii waxa weeye tuugtiiba habeenkii yaa ku dhici oo waxa ku dhacaya wixii baa ku dhici oo gabdhihii islaantii hadday baxdo waxa weeye waa la kufsan wixii oo idilba haddee yalla waba kaaba meeshii minority baad ku tahay.
Ha, war guriga naagta islaanta ciyaal gabadha ilmaha la kufsan. Adoo u jeedaa ilmaha iyo ciyaalkaa la qashqashaad iyo haweenkaagii. Ha. Ha.
Mid walba markaasuu ku leeyahay, markaasuu wuxuu ku leeyahay mid walba, warniyahow waxa weeye wuxuu dhaafi waayo guriga isoo sii, guriga isoo sii.
Oromadu ma xishoonaysa dee. Ha. Gurigiisa sii. Marka waa waddada Jigjiga haysa.
Jigjiga waddadaas haysaa.
Haye.
Jigjiga waddadaas haysaa.
Eh.
Maalin dhawtana waxaa maqlahaya adigoo leh maxaan ku dhahay barnaamijkii horeen kusoo qaadanay ee reer Jigjiga waxayba leeyihiinba hanaga guureen qolyahan dadkan iyo si degan bayba ayagu u fakerayaanba inay u noolaanayaan.
Haye. Haye. Ayagu bay meel kale ka eegeen.
Meel kale ka eegeen.
Meel kale ka eegeen.
Ah, qoda xaggan ku taagan bay ka eegeen.
Ayagu waxay moodayaan ha qoda xaggan ku taagan unbay ka eegeen.
Mhm. Mhm.
Waxayna moodayaan Jigjiga inay ahaanayso magaalo la wada ilaalinayo.
Ay.
Oo wiilkii markii hore ka imanayay Qoraxay iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Daawiya ka imanayay Goday iyo ee difaacaya askarigaha ee kaa ilaalinaya Oromada iyo waxyaalahan wuxuushta yaacaysa kaa ilaalinaya, hadhow kaama ilaalin doono.
Mhm.
Ayagu waxay moodayaan inuu ilaalin doono oy noqonayso magaalo Soomaali ay leedahay, magaalo ciidanka Soomaalidu ay difaacaan, sidan ay ku joogayaan, ayna ahaanayaan magaalo gobol ah oo ama ismaamul ah oo sida Goday oo kaleete inay ahaanayaan, Qoraxay oo kale ismaamulada ay u yihiin inay ahaanayaan, Soomaaliduna ay magaalada wada difaacayaan ayay u malaynayaan.
Oo sidaa ku joogayaan.
Laakiin saa ma ahaanayso, waa looga kala tegi. Askarigii ilaalinaya ee Soomaaliga ahaa ee dowlad deegaanka ah ee looga cabsanayay yaa soo bedeli, Orom baa meesha soo geli, Axmaar baa soo geli, ayagana dabada laad laga wada gelin, hal wadaana loo wada yaa la marsiin, ma fahantay?
Mid kalea soo bedeli.
Marka waa barnaamijkaas hadda Dir Dhaba ku keento kale waaye. Marka hadda waxaa waaye, war hadhow intaan firiir ku qaadan lahaa iga gado iyo Jigjiga maraysaa, iga gado, iga gado, maayarkaa loo iman, maayarkaa loo tegayaa, niman ganacsatada Oromadu tegayaan. Dee, waan ognahay xogta waan haynaa, dee Ethiopia reform iyo waxaa ka socda isdhexgal integration baa ka socdee. Dee dadkii haa dadka gobollada u socda, sababtoo ayagu waxay aaminsan yihiin haddii caasimadda la rarayo dadku inay caasimadda wada raacayaan, Maadaama caasimadda magacii madaxtooyada la wareejinayo, dadku inay madaxtooyada wada raacayaan oo guurayaan, iyo dadka gobolada ka yimid ee guryaha meesha ku lahaa inay gobolkoodii oo caasimadii ay u guurtay inay dib ugu wada noqon doonaan.
Iskuulka naga iibi, guryaha naga iibi.
Marka waxaa waaye dadka hadda inaan guryaha kala sii wareegno ama kasii gadan oo kaleeto, oo hadhow anagoo dad iska deegaana ay magaaladii systemka iyo gobolkuba ay isbedelaan ayay u xaadhnayaan. Marka arrintaas oo maamulku aad uga xanaaqeen, maamulka magaalada Jigjiga cabinetkiisu ay madaxweynaha u gudbiyeen arrintaas, baana ninkaasi saameynta ku yeelatay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida xaalad aada u cakiran ayaa soo wajahday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, liketa, shareta iyo weliba subscribe-tana ha ka ilaawina. Kaasina wuxuu ahaa Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Barnaamijka faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.